Kabacdi waxaa kuugu dambeeya Cabdiqani Muuse oo idin faclaa Nasteexayndho, ex husbandkeedii oo Sweden ka soo cararay.
Waa u tirsan yihiin inta niman oo ay guursanaysa Nicmo Joker. Waaba xisaabinayaaba, calculator baa u yaalla. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nicmo Jokerna waxaan leeyahay, Nicmo Jokere.
Faysal Xawaasena anaa kaa ceeriyey.
Bal waxa uu ku sheekeynaya dhegeysta.
Ninkaan idin faclana Nasteexa Indho xumeyn aad ku xumeynayso aad u guursatay.
Oo Nasteexa Indho ninka hadday kala tagaan Nicmo Joker guursato ma ku xumaan ba? Haye haye.
Caanbixisna anigu social media waxaan abaal u hayaa waa Farxiyo Kabayare aa i keentay.
Halkaa markay marayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Halkaa igala socotaan waa channelkanaga Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, ninkii Abtiliibaan ahaa oo xalay miya muuqaal asaga uu soo duubay aan dhegaysanayay oo uu lahaa anigu waxba uma qabi baa mar labaad soo laba kaclayay. Haddana mar labaad ayuu soo laba kaclayay. Abtiliibaanow, tani caay iyo aflagaado waa dhaaftaye, waxa ay maraysaa geeska qabo. Horta inaa intaa dhaanto ayaa anigu Cabdulaahi ahaan aaminsanaa. Intaa inaad dhaanto ayaan wallaahi aaminsanaa. Haddiiba xaaladaadu halkaa taagan tahay maanta, Abtiliibaanow, marka taadii waxay noqotay kasoo noqosho ma leh. Walaalayaal, sida aad la socotaan, ninkii Daahir Calasow ahaa baa ayaan dhoweeto erey qadaf ah oo gabar Soomaaliyeed aanu geenin Nacimo Joker hawada uga soo mariyey. Ma jecle anugu inaan sii galgalo sheekadu. Marba hadday qabiil lagu hadla gasho, waxaan jecelahay inaan ka gaabsado, waayo hadda ka hore waan sheegay arrintiisa Fiitusmo. Waxaa idhi sheekada hadday qabiil mar istaagto, qofka social mediaha ka hadlaya ee le anigu Soomaali baan u dhexeeyaa, position uu ka istaaga ma laha, inuu banaanka ka istaago bay ku habboon tahay. Marka inaan sii galgala ma doonayo. Erey qadaf ah oo gabar Soomaaliyeed aanan qaban buu Daahir Calasow hawada u soo mariyey Nacimo Joker. Muuqaalkeeda waad wada daawateen. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ka soo falceliyey muuqaalkii Nacimo Joker ay ku ilmeynaysay social mediaha inta soo fadhiisatay. Ilmadaa Nacimo Joker qaar badan oo Soomaaliya baa ka xumaadoy damaqday, daduna way ku farxeen, sida haddeertaan idinkaga muuqatay muuqaalkii Abtiliibaan uu soo duubay iyo qaar kaloo aad u tiro badan. Haddaba marka anigu meelo kale ma gelgelayo, Tadaahir Calasow qaybta dambe ee barnaamijkan kaga hadlayaaye, middan Abtiliibaan ayaan rabaa laba qodob inaan ka iraahdo. Bal inta anigu aanan hadlin, Abtiliibaan waxaa afkiisa ka soo baxaya ila dhegeysta.
Naciimo Joker, meesha habeen aan maro maalin ma mari kartid. Abtiliibaanaa 3 AM isoo wacay kulaha oo wuxuu igu dhahaya, ilaahow haddaan dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hooyadii Xaajisan Maxamed Cali wataana codkeeda maqlin inaana gabar Soomaaliyeed xitaa ani u quurinba. Diin iyo dhaqan ma leedahay? Naciima Joker, iga dhammow. Berigaan filinka wada jirayna laguma qabin, been ha sheegin. Waa lay qabay oo ninkayga agjiifa.
Berigaa filinka ay wada jilayeen waa maalin Nicmo Joker pranki ay nala sameynaysay Faysal Xawaasay isqabeen iyadu, laakiin muuqaalkeeda kuma aanay sheegin waa la iqabay oo ninkayga ila jiifa ma aysan odhane. Waxay tiri marwa la qabaan ahaa, anigu marwa la qabo ayaan ahaa. Markaa waxaa qabay Nicmo Joker Faysal Xawaasaa qabay isagu, laakiin sheekada wuxuu hadda u bedelay waa la iqabay oo naag ninkeeda la jiiftaan ahaa buu ka dhigay sheekada. Sheekadu marka, Abtiliibanow, halkaas si fiican maadan u dhegaysane, waxay tiri marwa la qabaan ahaa bay tiri.
Inta keenta ninkaadi been maa isku sheegin, aniga beenaa isku sheegin. Faysal Xawaase kabacdi waxaa kuugu dambeeya Cabdiqani Muuse oo idin faclaa Nasteexayndho, ex husbandkeedii oo Sweden ka soo cararay.
Waa u tirsan yihiin inta niman oo ay guursanaysa Nicmo Joker. Waaba xisaabinayaaba, calculator baa u yaalla. Abtiliibaan, wallahi koftaada nooma gasho. Haye.
Taraag saaray, maxaa beenta u sheegaysaa? Yaa ku qabay markaas? Abti Liibaana i caayayo, adaa Liibaan Jaamac wacay oo ku dhahay speakerka ii fur. Ina adeer, ceebtaada meel la aad. Cabdiqani Muuse oo idin facla ah hadduu ku qabaa.
Faysal Xawaasena anaa kaa ceeriyey.
Aniga horta ka Cabdulaahi ahaan, sheekadan Naciimo Joker iyo Faysal Xawaase dhexdooda waa laga shaqeeyey waan maqlay, laakiin Abtiliibaan ma aanan filinayn. Qof kalaa la iigu sheegay in macnaha labadooda uu ka dhex shaqeeyey, walow dee hadda aan wax tagay ay yihiin oo macnaha Naciimo Joker baa ninkeeda lagu diraya ama Faysal Xawaasaa gabadha xaaskiisa lagu diraya, aanan fikriyan anigu marka hore aan qabin, laakiin waxaa isoo gaarto aan maqlay sheeko ahaan Faysal Xawaase iyo Nicimo Joker kala tagooda qof baa ka dambeeyey, laakiin qofka ka dambeeyey ma aanan ogeyn inuu yahay Abtiliibaan oo isagoo afkiisa ku qiranaya oo uu leeyahay aniga ayaa Faysal Xawaase kaa buriyey oo kaa eriyey, maadaama uu yahay sixiroole bustaha hoosteeda kaaga soo heesa. Bal haye.
Faysal Xawaase, ninka sixiroolaha oo bustaha hoostiisa kaaga dhexaysi jiray, anaa ceeriyey. Ninkaan idin faclana nasteexaa indho xumeyn aad ku xumeynayso aad u guursatay.
Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo isqaba, calafkooda uu dhammaadoo kala tegey, markii ay kala tegaan kadib haddii gabar gayaankiisa uu guursado, micnaheedu ma aha in lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo. Wiil iyo gabar isqabay oo calafkoodu dhammaaday oo gabadhiina wiil kala guursatay, wiilkiina gabar kala guursaday, in gabadhii lagu caayo gabar kale oo walaasha oo Soomaaliyeed adigoo ku xumeynayaad ninkeedii ayada soo furay guursatay, kolley caay iima ahan Abtiliibaan oo halkaca.
Caanbixisna anigu social media waxaan abaal u hayaa waa Farxiyo Kabayare aa i keentay adigu iyo anigana adoo California qax uga imaado maana sooro ka cararay waagii ninka bigjarada uu kugu xumeynaye. Markaad soo noqotayna anaa isku dhejinaysa. Maxaa baad u sheegaysaa?
Wuxuu yidhi Abtiliibaan, social media aniga waxa i keenay minis isoo caanbixiyey, bulshada Soomaaliyeed i baray, waa fanaanada aad wada taqaanaan ee Farxiyo Kabayare. Naciimo Joker iyo Farxiyo Kabayarena de waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Haddiiba aad ogoshahay in Farxiyo Kabayare kusoo caanbixisay, waa mahadsan tahay, ku soco.
Waay ummadda Islaamka been ugu sheegaysaa? Afkaagaan dheer yuusan dadka kugu dirin. Waxa tolkaaga dhan uga cararto waa afkaan dheer.
Intaa marka horta aan Abtiliibaan oga soo gudbo, Abtiliibaan, Naciimo Joker iyo Daahir Calasow erayadii dhex maray ka sokow, waa muuqaalkii afraad oo uu soo duubayo Abtiliibaan oo gabadhaas walaasheena uu ku magayo. Naciimo Joker waa ay ka soo jawaabtay hadalkii ugu horreeyey ee Abtiliibaan oo ahaa cid kaa celinaysa Daahir Calasow malaha, af waa kugu yaallaa, iska dhici, iska dhici, iska celi. Anadii caayi jirtay, anadii xaman jirtay, anadii wax walba iga sheegi jirtay, isbiikarada inta lagu furo ayaa la dhegeysiin jiray waxaad ku hadlayso, waxaasoo dhan buu sheegay. Naciimo Joker waa ay kasoo jawaabtay muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay kasoo hadlaysay maalintii Talaadada ahayd, kaasoo ay ku sheegtay in Abtiliibaan wax erey ah oo qadaf ah ama macnaha waxa laga roona tahay ama waxa weeyaan noocana tahay, erey aan ku iri haba yaraatay ma jira bay tiri. Laakiin xagga caanbixinta waxaad ka dhimataa Naciimo Joker baa ku soo caanbixisay markii lagu yidhaahdo naftaa kaa baxda. Intaasoo qofood baad isku dagaasheen, Naciimo Joker baa kusoo caanbixisay markii lagu yiri, intaasay erey tiri. Abtiliibaan waa muuqaalkii afraad oo uu soo duubayo oo uu gabadhaas walaasheena intaasoo erey ah oo kala nooca uu ku leeyahay. Abtiliibaan anigu ma filanayn in noocaasoo dhan uu u tarax tagayo. Marka Abtiliibaana waxaan ku dhihi lahaa, nin odayaa tahay, nin weyn baa tahay, nin bulshada Soomaaliyeed maanta qaabkay ku barteenba ay wada yaqaanaan baa tahay. Sumcad iyo sharaf kuuma aha in aad gabar Soomaaliyeed oo meel soo fadhiista 24-ka saaca nooca afka ugu hayso dul taagnaato, sharaf kuuma aha. Naciimo Joker haddii inta meel soo fadhiistay ay oyday, dadkii loo oynayey oo la rabay inay garab istaagaan haddaa adigu ka mid tahay, laba un baa kugu habbooneed: inaad gabadhaa garab istaagto ama inaad ka aamusto. Muuqaal shalay aad soo duubtay waan dhegaysanayay oo aa lahayd Naciimo Joker aniga waxba uma qabin, waa gabar walaasheeya, filmaan baan wada samayn jirnay, waxbaan wada duubi jirnay, wax dhibaato anigu haba yaraatee aan oo qaba ma jirto. Hadday caydana I don't care, waxba aniga caydeeda waxba igama dhibayso, aflagaadadeeda waxba igama dhibayso. Shalay unbaa lahayd, saacada kama soo wareegan markii muuqaaladan aad soo duubtay oo social media aad soo dhigtay. Hadday ku tiraahdo anigaa ku soo caanbixiyey, adigu xagee kaa jabayso? Ma lug baa ku jabayso? Ma gacan baa ku jabaysa? Waa maya, meel kuma jabayso. Laakiin gabar in adeertaa oo maanta dhiiggeeda adigu aa leedahay in aad social media nooca ugu dhex bursato oo intaasoo erey oo qadaf ah isu daba dhigto, mid lagaa sugayey ma ahayn, mid wanaagsanna ma ahayn runtii. Ereyada aad ku hadlayso Ma aha erey qof weyn uu ku hadlo, erey qof weyn uu ku hadlo. Hebel anaa kaa buriyey, sixirooluu ahaa, bustaa hoosteedu kaaga heesi jiray, heblaaye ninkeeda waxaad u guursatay ku xumeen bay ahayd, adigaa taraagga saaray, wuu ku inkiray. Naciimo Joker baa isqabtaan haddaad dhahdo, wuu oynayaa, faan uu kaa faanaya awgeed. Waxaas wax lagaa sugaayey ama afkaaga inay soo maraan la sugaaya, Abtiliimanow, ma ahayn. Isqabo niyo, isqabo. Waxyaalo badan oo waxaa jira ceeb ah oo qofka dumarka uusan kaa istaahilin. Ifanba hadday ku caayda Naciimo Joker, inta meel soo fadhiisata ay ku tiraahdo, "Abtiliibanow, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay," si uusan hadalkan u badan, uusan meelo dheer u gaarin oo u soo gaabto markiiba, waxaa kugu wanaagsaneed inaad iska aamusto, shib dhahdo, because of hadalku ma si annagana ma soo gaari lahaynba. Intaan soo fadhiista kama aanan soo hadli lahayn. Dhalinyar kaloo fara badan oo social media ku jira kama aanay soo hadli lahayn, because meel buu ku ekaan lahaa. Laakiin markaa film musalsal aa ka dhigto oo muuqaal soo duubto, mid kale soo duubto, mid kale soo duubto, mid kale soo duubto, danta waxay keenaysaa qof walbaaba inuu ka soo hadlo muuqaaladaada, dantaa keenayso. So marka walaalkay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Dee hadda qof macnaha caqli ku yaryahay oo laleeyahay caqligiisa wax ka dhiman yihiin ma tihid. Wax walba oo aad samaynayso waa wax adiga garaadkaaga aa ka maagtay. Wax kasta oo maanta aad samaynayso waa wax adiga garaadkaaga ka yimide, wax caqli xuma kuu geysay ma aha. Waxaan filayaa marka muuqaalkaas inuu noqon doono kii ugu dambeeyey oo gabadhaa ka soo hadasho. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa in adeerta idinka iska keena xiga maanta oo saaxiiba ahaa, isku waddan ku noolaa, filmaan wada jili jiray, dad isku dhow oo close friends ahaa, in maanta aad isxaxagataan ma wanaagsana. Nicimo Joker waxaan rajeynaya inay halkaa ku ekeen doonto biidn illahi alkariim. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Okay, marka waxaan usoo laabanayaa dadka ayagu dabka shidaya, dadka dabka shidayo oo u dhaxeeya Naciimo Joker iyo Abtiliibaan baan ayagana waxaan leeyahay, wallaahi maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa dabka aada hurinaysaan. Haddii aanad maslaxo u awoodin labada qofood inaad ku dhexdhexaadisaan, min fadlakum inaad ka aamustaan baa wanaagsan. In Abtiliibaana dab lagu soo shido, markuu soo hadlana la qoslo, Naciimo Joker dab lagu soo shido, markay soo hadashana la qoslo, wallahi inaysan faa'iida kasoo bixin halkaa. Weji xumo iyo dad ehela inay isku weji xumaadaan unbaa halkaa kasoo baxayse, wanaa kasoo bixi maayo. Waxaan usoo laabanayaa dhanka iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira oo qabiilo kala duwan ka soo jeeda social mediaha maalmaha waxay la soo fadhiisteen Daahir Calasow Hawiya raalli uga ah in gabdhaha Soomaaliyeed uu caayo, aflagaadeeyo. Gabar Soomaaliyeed in la caayo oo la aflagaadeeyo, qabiil Soomaaliyeed oo maanta raalli ka noqonaya ma jiro. Hadduu ku caayona Daahir Calasow shakhsiyadiisa, hadduu ku ammaanana waa shakhsiyadiise. Dadka qabiilka ku awrkacsanayow, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Yaan dad Soomaaliyeed oo walaala ah madaxa la isu gelin oo la isku horkeenin. Aad baa u mahadsantihiin. Walaalkan Cabdullahi Macal Xuseen laftirkayga wixii aan ku qaldamay oon ku gafay, cafi iyo masaamax. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.